Waxaa lagu xantaa inuu yahay wakiil u shaqaynaya sirdoonka Mossad ee Israa'iil, kuna dhex jira hoggaanka sare ee kacaanka Iiraan. Ma noqon sidii uu ka doonayay Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa la sheegaa in inta badan shirqoolada dilalka ahaa ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan, sida dilka saynisyahanada nukliyeerka iyo Ismaaciil Haniyabah, uu isaga ka dambeeyey. Shakhsiga aan ka hadlayno waa taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee Qudus ee Iiraan, waana mid ka mid ah ragga aadka ugu dhow Khamenei. Muddo ayaa lagu eedeynayay khiyaano iyo weliba inuu yahay wakiil u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Shakhsiyaadka eedeynayana waxaa ugu waaweynaa madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ismaaciil Qaani la xiray. Warar kale waxay sheegayaan in xukun daldalaad ah lagu fuliyey, balse wararkan keliya waa kuwa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada ay ku kulanto ee Iiraan iyo Lubnaan. Qaani waa ninka uu Khamenei ku bedelay Qaasim Suleymaani oo horey Maraykanka ugu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday garoon diyaaradeed ku yaala Baqdaad ee Ciraaq. Waana shakhsiga ugu weyn ee farta ku godan tahay ee loo malaynayo inuu yahay isha ugu weyn ee sirdoonka Israa'iil siisa xogaha iyo macluumaadyada la xiriira siraha Iiraan iyo weliba Xisbullah. Haddaba kaalin intee la eg ayuu ku lahaa dilkii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah? Sidee ayayse sirdoonka Mossad ku heleen xogta kulanka uu Nasrallah la lahaa saraakiisha iyo weliba madaxda ururka ka hor inta aan la duqeyn? Sidee ayuuse Qaani uga badbaaday duqeyntaas, maadaama la sheegay in xilligaasi uu ku sugnaa Bayruut laguna waday inuu ka qayb galo kulanka? Dhammaan jawaabahan iyo xogo kaloo dheeraad ah warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Abuukar. Kusoo dhowaada warbixintan xiisaha leh, balse inta aanu gudagelin faahfaahinta waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo laagaraysaan si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Ku dhowaad 10 maalmood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ee uu soo muuqday Ismaaciil Qaani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan. Qaani ayaa ka soo xaadirin salaadii Jimcaha ee 4tii bishii Oktoobar ee uu hogaaminayay hogaamiyaha ugu sarreeya Cali Khamenei, mana uusan ka qaybgelin xafladdii uu biladda ku guddoonsiinaya taliyaha ciidamada cirka Amiir Cali. Inkasta oo saraakiisha Iiraan ay xaqiijiyeen in Qaani uu weli nool yahay, haddana ma haystaan diiwaan la isku haleyn karo oo ah inay bixiyaan xog saxa oo ku saabsan in uu u xiran yahay maamulka Tehraan ama in la daldalay kadib markii la xaqiijiyay inuu ahaa basaas u shaqaynaya Israa'iil. Markii ugu dambeysay ee taliyaha ciidamada Qudus uu soo muuqdo waxa ay ahayd Sebteembar 29, 2024, markaasoo uu tagay xafiiska Xisbullah ee Tehraan si uga tacsiyeeyo dilkii xogayihii guud ee Xisbullah ee Lubnaan Xasan Nasrallah. 6dii Oktoobar, Iraaj Masjedi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Qudus ayaa yidhi intii lagu guda jiray shir lagu maamuusayay Arbaciin al Xuseen oo horey ugu shaqaynaya ilaalada kacaanka. Taliya ku-xigeenka oo ka jawaabaya weydiimaha uga imaanaya shacabka Iiraan waxa uu yidhi: dad badan ayaa isweydiinaya xaaladda Jenaraal Qaani. Waxaan jeclaan lahaa inaan u xaqiijiyo in uu fiican yahay oo uu sii wado shaqadiisa ama shaqadiisa uu sii wato. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha noocan oo kale ah waxay keenaan shaki hor leh oo ku saabsan xaaladda Qaani. Salaadii Jimcaha ee uu Khamenei tujiyey 4tii Oktoobar ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo aad u tiro badan, balse ka maqnaanshihiisa Qaani ayaa soo jiitay indhaha warbaahinta. Rasuul Sanaraad oo ah ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee hogaamiyaha Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabay, isagoo sheegay in maqnaanshiyaha Qaani ay tahay mid ka turjumaysa diyaargarowga ay Tehraan ugu jirto xiisadda taagan. Rosbeh al Madari oo ah tifaftiraha guud ee website-ka lagu magacaabo Jamaran ee ku xiran qoyska Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu ku soo qoray bartiisa X in maqnaanshaha taliyayaasha militariga ay muujinayso xaalad feejignaan sare leh iyo weliba in si deg deg ah looga jawaabo weerar kasta oo Israa'iil ku soo qaado Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, sawirada ayaa muujinaya in hogaamiyayaal kale sida Xuseen Salami, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, ku-xigeenkiisa Cali Fadafi, Cabduraxiim Musafi, taliyaha ciidamada, iyo sidoo kale Axmed Raiza Radan oo ah taliyaha amniga dadweynaha ay joogeen salaadii Jimcaha. Qaar ka mid a warbaahintii Iiraan oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo aada ugu dhow Khamenei ayaa sheegaya in Qaani uu hadda ku jiro xabsi guri, islamarkaana ay ku socoto baaris ku aadan in looga shakisan yahay inuu yahay wakiil si hoose ula shaqeynaya sirdoonka gumaystaha Israa'iil. Waxaana shakigiisa uu soo baxay kadib dilalkii hogaamiyayaasha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo Xisbullah Xasan Nasrallah. Shakiga laga qabo Qaani Waxaa sare u qaaday markii warbaahinta Cibraaniga gumaystaha oo ka hadlaya xogta lagu dilay Xasan Nasrallah ay sheegeen in qofka xogta dahabiga ah bixiyey uu yahay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Tehraan. Sifooyinka shakhsigaasna waxay aad u shabahaan sifooyinka Qaani, maadaama uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka, sidoo kalena uu yahay shakhsiga keliya ee ugu dhow ee awooda inuu bixiyo xogahaasi dahabiga ah ee lagu dilay Haniya iyo sidoo kale Nasrallah. Ka hor inta aan la dilin Xasan Nasrallah, Qaani ayaa kulamo la soo qaatay hogaamiyaasha ururada Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen, kuwa Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Qaani uu ka mid ahaa madaxda saraakiisha ka qaybgalaysay kulanka uu Xasan Nasrallah la lahaa ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale wafdiga Iiraan ka socday, balse isaga waa uu ka baaqday, waxaana beddelkiisa tagay Cabaas Furshaani oo isna ka mid ahaa saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan, kana mid ahaa shakhsiyaadkii la dhintay Nasrallah. Waana taas midda keentay shakiga ugu weyn ee laga qabo Qaani. Waxaa la sheegay in daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka cudurdaartay inuu ka qayb galo kulanka. Haddaba waa kuma Ismaaciil Qaani? Ismaaciil Qaani oo sidoo kale loo yaqaano Ismaaciil Akbar Najaad waxa uu ahaa ku-xigeenkii Qaasim Suleymaani muddo sannado ah oo uu taliyo u ahaa ciidamada Qudus. Qaani waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Mashhad, wuxuuna ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan sanadkii 1980-kii isaga oo 20 sano jir ah. Kadib markii uu ku biiray ilaalada, waxa uu u aaday Tehraan si uu uga soo qaato tababarkiisa ciidan ee xerada lagu magacaabo Saadabad oo hadda loo yaqaano xerada Imaam Cali. Qaani markii uu dhammaystay tababarkiisaas waxa uu ku soo laabtay halka lagu magacaabo Mashhad, waxa uuna ka shaqo bilaabay xarun tababar oo ciidamada Qudus lagu tababaro. Bartamihii 1980-kii ayaa loo diray gobolka lagu magacaabo Kurdistan kadib markii ay qalalaasuhu ka dilaaceen halkaasi. Sanadkii 1982-kii waxa uu la kulmay Qaasim Suleymaani. Isbarashadiisan waxa ay horseeday iskaashi sannado badan socday oo uu hogaaminayay howlgallada dibadda ee ilaalada kacaanka. Ilaa hadda waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiinayo oo ku saabsan run ahaanshiyaha in Qaani uu isagu mas-uul ka ahaa dilkii loo geystay hogaamiyaasha Nasrallah iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Haniya. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa haddii ay dhab noqoto waxa la sheegayo, imise qof oo madax ah madaxna ka ah Iiraan ayaa ka mid noqon karta sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Kala shaki xoogan ayaa ka dhex dhashay hay-adaha sare ee dowladda Iiraan, waxaana socda baaritaano xoogan, iyadoo sidoo kale ay jiraan mas-uuliyiin kale oo la qariyey oo ilaa iyo hadda baaritaano ku socda, kuwaas oo aan wax xaqiijina lagu hayn, sidoo kalena aan xabsi loo taxaabin. Daawada, maxay kula taaragtadaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garay si oo dad badan u gaara. Mahadsanid.